Wax ka baro taariikhda Nebi Yuunus calayhi salaam. Nebi Yuunus calayhi salaam magaciisu waa Yuunus ibnu Matta. Wuxuu ku abtirsadaa Nebi Yacquub calayhi salaam. Nebi Yuunus waxaa loo soo diray meel la yidhaahdo Muusil oo ku taalla Ciraaq. Dadka loo soo dirayna tiradooda waxay kor u dhaafaysay 100,000 oo qof. Nebi Yuunus calayhi salaam markii dacwada iyo diinta Islaamka uu ugu yeeray ayay iska dhaga tireen oo diideen. Markaasuu Nebi Yuunus calayhi salaam intuu ka xanaaqay oo ka quustay ayuu iskaga tegey, isagoon Allah subxaana wa tacaala uusan u idmin oo u oggolaan in qoomkiisa uu ka tago oo uu ka quusto. Nebi Yuunus calayhi salaam qoomkiisa markii uu ka tegey ayay waxay arkeen calaamadihii cadaabka uu ugu hanjabayey oo soo muuqanaya, noloshiioo ku adkaatay, cimiladiioo isbeddeshay. Waxay sidoo kale ogaayeen oo la socdeen wixii ku dhacay ree.